Tababarkan oo loo qabtay garsoorayaal ka kala socday maxkamadaha degmooyinka, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka iyo maxkamadda sare, iyo sidoo kale xeeryaalayaal ka socday xafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka, ayaa waxaa lagu baran doonaa casharo kala duwan oo la xiriira shaqooyinka maalinlaha ah oo ay hayaan bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha macadka garsoorka dalka Burhaan Aadan Cumar ayaa sheegay in tababarkan uu yahay midkii ugu horreeyay ee sanadkan uu qabanayo macadka garsoorka, kuwo kalena ay qorsheynayaan ilaa dhammaadka sanadkan.
Ama aan oran karno laba arrimood buu hiigsanayaa sanadkan: in tababaro gaaraya ilaa 50 ilaa 60 tababar dalkao dhan laga qabto. Tababarka u horreeya waxaa lagu qabanaya garsoorayaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka iyo degmooyinka. Baahiyahoodan way soo gudbiyeen gudoomiyaha maxkamadda racfaanku iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolku. Labada tababar u horreeya waxay kala ahaayeen kan fulinta iyo mid kaloo ku saabsan dhulka. Laba kaloo raaci doonana way jiri doonaan. Sidoo kale dowlad goboleedyada dalka oo shanta ahna waxaa laga qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababaro ilaa lix gaaraya oo ayagana la siinayo garsoorayaashooda iyo xeeraalayaashooda.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Siciid Cali ayaa sheegay in tababarkan uu xal u noqon doono baahiyo badan oo haysta garsoorayaasha.
Oo shaqadii waxaa jira caqabado ka qabsaday dhanka fulinta, gaar ahaan guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka iyo garsoorayaasha fulinta u qaabilsan maxkamadda gobolka. Waxaa jira caqabado maalin kasta dhanka fulinta ka yimaada oo soo wajaha. Waxaan rajeynaynaa in la isla falanqeeyo habka ugu habboona looga gudbi karo, loo xallin karana la soo la ogaado.
Xeelaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa bogaadiyey macalimiinta iyo macadka tababarka garsoorka ee tababarkan ku qabtay si isku tashi ah.
Marka farxad weyn bay ii tahay inaan maantay aan arko macadkii tababar garsoorka oo tababarka 23 u horreeyay qabanaya, kuna qabanaya isku tashi, oo maantay aanan macallimiinta tababarka bixinaya iyo howlwadeennada kale ee soo agaasintay ee ka shaqeynayaba dhammaanteed ay yihiin bahdii garsoorka, macadkuna uu u shaqeynayo kuna socdo jihadii iyo jidkii loogu talagalay inuu ku xaqiijiyo himilada la xiriirsan inay mu'asasadan iyo hay'addan ay aqoon ku socoto.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo furay tababarkan ayaa garsoorayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada halkan lagu bixinayo.
Waxaa laga yaabaa markaa hababkaasi fulinta, ama madani ha noqoto ama ciqaab ha noqote, fahanka laga qabo in lagu kala duwan yahay, ama dadka qaar maadaama inay kaba shaqeyn fulin ka shaqeyn oo dacwadihii kaloon ay ka shaqeeyaan inaan faham badan laga haysan. Marka waxaan rabnaa xirfadda fulineed loo leeyahay fulinta xukunada garsoorka ka soo baxa in horta xirfaddii iyo aqoonta loo leeyahay sare loo qaado, isla markaana in laga yeesho hal aragti oo midaysan. Haddii ay maxkamad hiblaayo soo saarto xukun madaniya, qaabkeebaa loo fulinaya, dariiqee loo marayaa, muxuu qaanuunku ka qabaa, fahan noocee baa laga haystaa, interpretation iyo tafsiir hadday u baahan tahay sidee baa loo tafsiirayaa. Aragtiyahaas inaynu aragti mida inaynu ka yeelano. Tababarka markaa maanta halkan aynu wada joognaa wuxuu awoodda saari doonaa xeerarka dalkan uu leeyahay iyo maxay ka qabaan fulinta xukunada garsoorka dalka ka soo baxa.
Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshooyinka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed uu doonayo inuu ku tayeeyo hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.